Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ayaa maanta ka warbixiyey gabadh la sheegay inay tahriibaysay oo ay u soo gudbiyeen laanta socdaalka Itoobiya, gaar ahaan degmada Awbarre. Waxaanu sheegay taliyuhu inay gabadhani xanuunsanaysay, islamarkaasina ay ku jirtay kooma xilligii ay u soo wareejiyeen ciidamada laanta socdaalka ee deegaanka degmada Awbarre ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ka warbixiyey arrintaasi taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Gaashaanle Maxamuud Yuusuf Cigararan.
Bisha saddexdeedii ayaa waxay la socday taliya saldhigga dhexe, taliya saldhigga degmada Awbarre. Wuxuu ii sheegay gabar Somalilandara oo ay baabuurta ka reebeen oo tahriibaysa inay ku hayaan degmada. Waxay soo gaadhsiiyeen afartii bisha gabadhan oo kooma ku jirtay saldhigay ugu keeneen. Magaca ay sheegatay waxay ku sheegatay Sumaya Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan ka imid bay tidhi Arabsiyo, waxaan deganahay bay tidhi saldhigga dhexe ee Arabsiyo agtiisa. Sidaa ogeed waxaan dadweynaha reer Somaliland ama Soomaaliyeed u sheegayaa in gabadhaasi oo sheegatay Sumaya Cabdiraxmaan Xasan, ciddii markaa garanaysa ama garanaysa ay ugu timaado ama ay kala soo xidhiidho dhakhtarka Boorama.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Gurguurte oo ka mida dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Boorama, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Taliyaha ayaa noo soo gudbiyey. Hadda waxay la joogtaa 4 cisho. Gabadhu aad ayay u xanuunsanaysaa, weli waxay ku jirtaa koomadii lagu keenay. Wixii adeega iyo baaritaana iyo daawana waanu wadnaa. Waxaan idiin rajeynaa inaad garan doontaan insha Allahu taala.
Geesta kale, jidka laamiga ah ee dherarkiisu dhan yahay halka kilomitir ee isku xidha xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo magaalada inteeda kale ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama, Mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, iyo qaar ka mid a waxgaradka culimaaudiinka xaafadaasi iyo hay-adda Asada oo iyadu fulisay dhismaha jidkani, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Inaan Eebba u mahadnaqno weeyi markaan hawl qabanno. Dariiqan waxaa iska kaashaday saddex qaybood. Qaybta ugu horraysa oo dowladda hoose ahayd 70% bay ku lahayd, 30%na dadweynaha xaafaddan deggan ayaa lahaa. Asardana waxay kaga qayb gashay, si ay horeba inoogu sheegtay, qalabkii iyo shaqaalihii. Dariiqani waa dariiq ka tayo badan dariiqyadii hore aan usoo dhisaynay oo dhan.
Iyada oo aanu furayno wadda in badan tacab badan galay oo dadweynuhu si fiican uga faa'iidaysan doonaan, asadana ay iyo dowladda hoose iyo dadka xaafadda deganiba ay aad ay gacan weyn wada saareen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waddada Sheekh Cali Seven area.
Weynaha magaalada ku wareega ee laamida ah dherarkiisu wuxuu dhan yahay 1 kilomitir. Annagu waxaanu kaga qayb galnay si mutadawacnimo ah, shaqaalaha yaga iyo gaadiidka ay Asardi leedahay oo ummaddu leedahay oo xaafaddu ka mid tahay dad kale wuxuu kaga qayb galay si mutadawaca. Runtii waxaan ku dadaalnay inay jidkani noqdo mid ka tayo badan jidadkii hore magaalada marayey. Insha Allahu tacaala wuuna noqon doonaa ku ka tayo badan. Runtii waxaa mahad u celinayaa dadkii ka qayb galay, dowladda hoose, xaafadda, shicibka degan, guddidii xaafadda oo runtii dadaal badan muujiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mahad u celinayaa shaqaalihii Asarda, maareeyihii, injineeradii, nimankii kale.
Mid waxaan leeyahay qolada gaadiidleyda, hadday basaska maro tahay, hadday maxaanku dhahdaa gaadiidka kale ee dadweynuhu wataan ay tahay, magaalada dhexdeeda horta sharciyan sharciga u yaalla caalamka gaadhigu 25 kilomitir, 20 kilomitir ka badan inuu ku socdo lama ogolo.
Waa Ilaahay mahaddii maanta in aan dhibtii ka baxno, maadaama oon gaadiid wadanno, gaadiidkaasoo ka dhex shaqeeya xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Marka dadweynaha reer Sheekh Calina waxaan ku hambalyaynayaa inta ay ka qabteen waddadan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inoo dhammaystiray waddadii xaafadda Sheekh Cali Jawhar ku taallay oo isku xidhaysay maaragtay ilaa Faaraxyo.
Waxaannu jecel lahay lexjeclo dhammaanteen inay naga wada qabato oo inu wada ilaashanno. Intan in ka badan iyo waddooyin ka badanna waannu dhisan doonaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, Kalsan TV, magaalada Boorama.